Dhinaca qarsoon ee dagaalka Gaza iyo Yahuudda aan ku tuso. Dagaalkan runtii Yahuuddu ujeeddada u soo gashay waxay ahayd dhowr ujeeddo inay xaqiijiso: inay Xamaas hub ka dhigto, inay maxaabiis la soo ceshato iyo inay magaranaysaay aag dagaal ka samaysato Gaza. Intii bay ku fashilmeen. Maanta dadku inta badan saxaafaddu waxay sheegaysa unbay fiiriyaan, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah in Xamaas ay samaysay nidaamkii dunida inay dhinaca kale u rogtay, Yahuudda baqbaqdoodii inay istaagtay, meel walba iska duqeynayeen dagaalka siday rabaan, inay wax walba iyagoo qorshaysan inay ku guuleysanayaan been ayay noqotay. Maanta waxaa lagu qasbay Yahuudda in dunida laga naco, in nidaamkii qaabkii dunida wax looga arkayay ay bedelanto, in magaranaysaa dagaallo aan waxba lagu xallin karin ayay Xamaas tustay. Dadka dhintay, dad baa dhintay, sax weeyaan, laakiin taas maxaa keenay? Maxaa nidaamka dunida in la bedelo wax si sahlan ma ahan. In reer galbeedka iyo dalalkii ay badanaa ay magaranaysaa xagga dambe ku wadatay inay ku qasbaan in Yahuudda la yidhaahdo sidan ma shaqaynayso, wax iska yimaaday ma ahan. Maanta waxaa la joogaa xilli ay Yahuuddu ay leedahay dhinacay u socotay, dhinacay magaranaysaa ay kala garan laadahay. Taasna laguma keenin wax fudud, laguma keenin. Dad baa u dhintay, shacab baa loo baabi'iyey. Nidaamkii ay Yahuuddu markii hore dagaal ku bilowda waa inay Xamaas hub ka dhigto, in magaranaysaa maxaabiis ay soo ceshato iyo inay aag dagaal ka samaysato Gaza. Intiina waa lagu fashilmay. Hadda ciidamada Turkida iman doonta Gaza, ciidamo kaloo Carabaha iman doonta, wixiiba fashil bay kusoo dhammaadeen. Xamaas iyo shacabkooda aad baan ugu bogaadinayaa guushii waxay taagan yihiin taariikhi ah oo magaranaysaa 1000 sano oo dambe laga sheekeynayo. Nidaamkii dunida dhinaca kale u gediyeen. Cid taa samaysa dunida ma jirto. Waxay joojiyeen wareerkii ay Yuhuuddu adduunka ku waday, waxay bedeleen nidaamkii wax loo arkayay indhaha caalamka. Dhalinyartii, siyaasiyiinta dambe oo dhan, yacni dad mustaqbal Yuhuud u leh ma jiraan dunidii, yacni indho kale hadda Yuhuudda u aragtaa. Runtii waxaa la yaab leh inay dadku intooda badan ay u arkaan waxyaabaha saxaafadda laga sheegayo inay falanqeeyaan ama inay fahmaan ay isku dayaan, laakiin xaqiiqdu kooxda Xamaas la yidhaahdo nidaamkii dunida ayay bedeshay. Mar haddii ay Yahuuddu dagaalka joojiso ay gudahooda ku mashquusho, waa xilligii uu burburkoodu bilaaban lahaa. Hubaal waxa weeyaan waxay kaga baxsadaan inay dagaalo iyo dalalka reer galbeedka kusoo jeedaan dagaalkii. Dalalka reer galbeedka mustaqbalkuma leh, dagaalka joojiyo oo jilbaha dhulka dhigta baa lagu yiri. Dadkii sidaas ahaa isu waalwaali jiray maanta inay iyagu magaranaysaay xabad joojin inay baryaan ayaa lagu qasbay. Mar haddii ay xabad joojintu dhacdana, gudahooda ayuu burbur ka bilaabanayaa. Waa nidaamkii Sahyuuniga ahaa, sidaas ayaa lagu soo gabagabeynayaa. Sababta inuu noolaado nidaamkani, mashruucani inuu jiro, waa inuu dagaal ku jiro mar walba. Sababta mashruuca ayaaba ahaa in dagaal yacni dadkan lagu faafiyo oo Bariga Dhexe yacni dagaal joogto ah laga sameeyo, si haddii kale awoodo kalea soo baxaya hadday nabadi dhacdo. Hadda gudahooda ku mashquulaya, sidii uu guddoomiyihii ama aasaasihii uu Xamaas uu sheegay, sanadada dambe Yahuuddu way iska shiiqaysaa, sababtoo ah hadda ninka madaxda u ahaa dacwad baa ku socota. Taas hadday dhacdana kala qaybsanaanayo, dagaal sokeeye ka bilaabanaya. Inaad xaaladda sidaa u fahantid ayaa ka muhiimsan in saxaafaddu waxay ku wareegeysanayso inaad magaranaysaa ku mashquushay. Runtii nidaam cusub oo dunida bilowday. Ree Gaza iyo Xamaasna waan u hambalyeynayaa inay noqdeen kooxdii dunida badbaadisay. Qofku inuu sidaa u fahmaa fiican. Asalaamu calaykum.